Maxaad ka og tahay dalka qaaradda Yurub ugu dhulka quruxda badan? Waana dal ka mida dalalka adduunka ugu nolosha wanaagsan. Sidoo kale waa dal ka mida dalalka ay Soomaalidu jeceshahay inay qaaradda Yurub kaga noolaato. Switzerland waa dal yaroo ku yaalla bartamaha qaaradda Yurub, balse waa mid ka mida dalalka ugu qanisan uguna horumarsan dunida. Inkastoo uusan lahayn bad, haddana waxa uu caan ku yahay buuraha waaweyn ee Albis, harooyin nadiif ah, magaalooyin qurux badan iyo nadaafaddiisa wanaagsan. Caasimadda dalku waa magaalada Bern, halka magaalooyinka ugu waaweyn ay ka mid yihiin Zurich iyo Geneva, oo ah magaalooyinka dunida amba qaar ka mida magaalooyinka dunida ugu caansan. Bedka qiyaastii Switzerland waa 41,245 kilomitir oo laba jibaaran. Tirada dadkiisa amba populationka ayaa ah isaguna ku dhowaad 9 milyan oo qof. Xuduudaha waxa uu la wadaagaa waddamada Jarmalka oo waqooyi ka xiga, Faransiiska galbeed, Talyaaniga Koonfur iyo Ustariya iyo Liechtenstein oo bari ka xiga. Inkastoo uu yahay dal yar, Switzerland waa mid ka mid a dalalka ugu qanisan uguna tayada nolosha sarreeya adduunka.